Dowladnimada Puntland waxay ku aasaasan tahay saddex tiir: golaha sharci dejinta, golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Waa saddex gole oo mid walba leeyahay awoodo iyo waajibaad gaara si loo helo dowladnimo shaqaysa loona dhowro xuquuqda muwaadiniinta. Golaha wakiilada awooddoodu waa inay dejiyaan shuruucda dalka. Golaha fulinta uu hogaaminayo madaxweynuhuna waajibaadkoodu waa inay fuliyaan shuruucda iyo xeerarka dalka, halka golaha garsoorkuna waajibaadkoodu uu yahay dhowrista sharciga iyo dastuurka Puntland. Dastuur ahaan saddexdan tiir ayay ka kooban tahay dowladnimada sharciga ee Puntland. Haddaba dowladnimada iyo dastuurka Puntland ma waxaa ku jirta gole sare oo afraad oo awood u leh inuu kala diro golaha wakiilada iyo golaha fulinta, amarna siin kara golaha garsoorka iyo laamaha amniga, taas oo laali karta dastuurka, muwaadiniintana ka hor istaagi karta inuu doorto golihiisa deegaanka, golihiisa wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka? Jawaabtu waa maya. Awoodda dowladnimadu waxay ka kooban tahay saddexda gole ee dastuurku u igmaday. 2001dii markii ay isimadu ku milmeen siyaasadda, go'aamadii wakhtigaas ay qaateenna jideeyeen dagaallo khatargeliya jiritaanka dowladnimada Puntland, ayaa dastuurka Puntland si cad loogu qeexay doorka madax dhaqameedka Puntland, iyadoo la kala hufay nidaamka dawliga ah iyo xeer dhaqameedka si nidaamka dowladnimo loo adkeeyo loogana dhowro qabyaaladda iyo eexda. Dastuurka Puntland hogaamiye dhaqameedka waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey habraaca iyo xeerarka ay ku yeelan karaan dowladnimada Puntland. Waa in dastuurka Puntland ay diyaarintiisa iyo ansixintiisaba hirgelisay dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, qodobkiisa 108aad uu ku aqoonsaday xeerka dhaqanka laguna qeexay lix firqo inuu aqoonsan yahay dastuurka xeer dhaqameedka hadduusan ka hor imaanayn shareecada Islaamka, dastuurka iyo xeerarka dalka. In isimadu yihiin heerka ugu sarreeya ee dhaqanka, si loo ilaaliyo sharaftooda, dhexdhexaadnimadooda, waxaa madax dhaqameedka ka reeban inay ka qayb ahaadaan ururo ama xisbiyo siyaasadeed. In laga talageliyo xalinta ismaandhaafka beelaha iyo nabadaynta heshiisyada beelaha iyo xeerarka dhaqanka, waxaa waajib ka saaran yahay dowladdu inay gacan ka siiso fulintooda si loo yareeyo khataraha iyo colaadaha beelaha. Go'aamada ku saabsan khilaafaadka beelaha dhexdooda waa in laga diiwaan geliyo maxkamadda darajada koowaad si dowladdu u socodsiiso. Sida uu dastuurku dhigayo, madax dhaqameedku waa marjaca beelaha, ka maqnaanshaha siyaasadduna waxaa ku jirta dhexdhexaadnimadooda, sharafkooda oo lagu daray karaamadooda. Wadar iyo waaxid toona madax dhaqameedka sharciyan iyo xeerbeegti ahaan toona uma bannaana digreetooyin lagu laalayo dastuurka, xuquuqda dadka Puntland, laguna kala dirayo golayaasha dowladda, ama bayaan siyaasiyiin loogu fasaxayo oogista colaad lagu hirgelinayo doorasho dadban iyo dowlad dadban. Shaki kuma jiro in ay jiraan siyaasado guracan iyo dana gaara oo ku gabanaya cimaamadda madax dhaqameedka si dadweynaha looga hor istaago xuquuqdoodii dastuuriga ahayd oo la duudsiinayay 25kii sano ee Puntland ay dhisnayd.